Shaksiyan waxa weeyaan maaragtay layguma soo amrin muxuu ahay magaalada Kismaayo weerar ama Jubbaland muxuu ahay la dagaalan layguma soo amrin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan inkala soo hadlayaa Raas Kamboni, Jubbada Hoose. Waraysigan si toosa ayuu idinkaga imaanayaa Jubbada Hoose, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Raas Kamboni. Waxaa gacanteeda bidix fadhiya Kornel Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee militariga Soomaaliya. Waxa uu hormuud u yahay ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan Raas Kamboni. Waraysigan ayaynu halkan kula yeelanaynaa. Taliya, soo dhawo. Ugu horreyn waxaad kusoo dhawaataa page-kay gaarka ah ee Faracadde.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Faracadde, waan dhowahay 100%. Idinkana waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Waa tahay Kornel Ciraaqi, waxaad noqotay sargaalka keliya ee maalmahan si weyn u haysto aaladda baraha bulshada iyo warbaahinta, maadaama aad hormuud u tahay ciidanka dowladda ee Raas Kamboni yimid. Ugu horreyn bal si guud xaaladda Raas Kamboni nooga warbixi.
Runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay Faracadde. Magaalada Raas Kamboni xaaladeedu way degan tahay, alxamdulilaah. Runtii ciidamo maxaa wanaagsan oo horey uga sii shaqaynayay baa joogay oo ku soo biiray maxaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana si buuxda bay maxaa ciidamadu u wada shaqaynayaan. Magaalada amnigeeda aad iyo aad buu u sugan yahay, wax dhiba kama jiro. Waxaa jira muxuu ahaa maarata haddii la wada shaqayn wanaagsan oo haddii la dadka deegaanka iyo waxaa ciidamadu ay leeyihiin. Marka magaalada Raaskambooni aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Waa maxay qorshaha aad u imaateen Raas Kamboni?
Runtii Raaskambooni waxay ka mid tahay muxuu ah haddii la yidhaahdo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada muxuu ah Kismaayo ee Jubbooyinka. Waxaan rabnaa markaa annagu ujeeddadan u nimid waxaa ka mid a kow, xoogga dalka Soomaaliyeed inuu la wareego goobaha ay ATMIS ka baxday oo ay ka mid tahay Raaskambooni, Buurgaabo, Kudhaa iyo Madhawa. Waxa weeyaan muxua ujeeddada koowaade taa weeyaan. Laba, waxaan rabnaa haddii la yidhahdo inaan la muxua ka howlgallo ama aan muxua si buuxda aanu muxua haddii la yidhahdo uga nadiifino muxua Jubbada Hoose nimankii Al-Shabaab ahaa ee runtii muddada dheer waddanka haystay. Labadaa ujeeddaanu halkan u nimid. Aadna waad umahadsan tahay.
Waa tahay. Ciidanka ATMIS shalay iyo daraad kama aanay bixin Raas Kamboni iyo eriyada ku dhowba. Dadku waxay aaminsan yihiin in qorshe ka baxsan midda in ATMIS booskooda aad buuxisaan aad u joogtaan Raas Kamboni.
Runtii Faracadde, annagu haddaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtan Raaskambooni timid, muxuu ahaa ujeeddada aanu u nimidi waxa weeyaan labadaa qodob een kuu sheegay. Wixii kale ee khaldan ee siyaasad maxaa ku saabsani waxa weeyaan wax annaga noo yaalla ma aha. Waddanku wuxuu leeyahay dowlado, muxuu dowlad iyo waxa weeya maamul goboleedyo. Sidii muxua loo xallin lahaa siyaasaddana annaga muxua nama qusayso. Annaga waxaana quseeya waxaa weeye labada qodob een kuu sheegay.
Kornel Ciraaqi, madaxda Jubbaland waa ay hadleen, sargaalka sida gaar ay u magac dhaween ee ciidanka hogaaminayna waa adiga, waxayna aaminsan yihiin in duulaan aad ku tihiin maamul dhisan oo Jubbaland la yidhaahdo. Maxaad ku jawaabaysaa?
Runtii waxa weye maamulka Jubbaland muddada dheer dhisnaa, aniga shaksiyan waxa weeyaan maaragtay layguma soo amrin muxuu ahay magaalada Kismaayo weerar ama Jubbaland muxuu ahay la dagaalan layguma soo amrin. Waxaan leeyahay markaa saaxiibaday reer Jubbaland muxuu ahay maaragtay inay nabadda ka qayb qaataan, inay haddii la yidhaha Al-Shabaab la dagaalamaan, in ma garanaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo biiraan. Ciddii ma garanaysaa haddii la yidhaahdo muxuu ahaay maaragtay doonaysa waa u furan tahay. Annaguna runtii ujeeddada aan leenahay waxa weeyaan muxuu inaan Al-Shabaab la dagaalano. Maanaan halkan u imanin inaan la dagaalano muxuu ahay maamul goboleedka Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu yahay mid ka hufan muxuu haddii la yidhahdo siyaasadda.
Waa tahay. Raas Kamboni xaggee xigaad uga dhaqaaqaysaan?
Runtii Raskamboni waxa weeye horta kow ayada in muxuu haddii la yidhaahdo maaragtay muxuu nidaamka dawliga laga hirgeliyo oo haddii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ay liidh garaynayso waa qodob. Qodobka labaad, in muxuu haddii la yidhahdo nimanka khawaariijta ahaa haddii la yidhahdo la taargadgareeyo oo muxuu haddii la yidhahdo Raskamboni bays weyn laga dhigo oo haddii la yidhahdo lagula dagaalamo nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka tallaabada noo xigtahay waxa weeyaan inaanu annagu ku dhaqaaqno degmada Badhaadhe oo runtii muxuu ay hoos timaado muxuu ahay magaalada Raaskambooni. Waxaan u malaynayaa hadda wax ka yar bay noo jirtaa muxuu 60 kilomitir degmada Badhaadhe. Waxaan ku wajahannahay haddii ilaahay degmada Badhaadhe.
Waa tahay. Taliya Ciraaqi, waxaad hogaamisaa ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo aad guuto ah. Nin Jubbalandna waa tahay oo deegaan ka soo jeeda. Hore Jubbaland waa uga soo shaqaysay. Bal taariikhda aad Jubbaland ka taqaani iyo waxaa ka qaban jirtay iyo ciidanka aad ka tirsaneed iyo guud ahaanba xogahaaga Jubbaland dadka maxaa u sheegi kartaa?
Runtii waa saad sheegtay Faracadde, anugu sargaal Soomaaliyeed baan ahay. Astaanta aan watana waxa weye waa astaan qaran weeye. Laakiin muxuu ahaa maaragtay, waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Mudug baan ka soo shaqeeyey, Galguduud baan ka soo shaqeeyey, Shabeellada Dhexaan ka soo shaqeeyey, Hiiraan baan ka soo shaqeeyey. Waxay Jubbaland uu ka mid tahay muxua geyiga Soomaaliya ee ka soo shaqeeyey unbay ka mid tahay runtii. Haddaan laakiin dib ugu yar laabto shaqadii aan ka soo qabtay Jubbaland, waxay ahayd runtii muxuu ahay shaqo taariikhda muxuu haddii la yidhaahdo aan anigu leeyahay runtii muxuu ahay aad iyo aad iigu dhiirigelinaysa inaan wax qabto. Runtii waxaa weeye ciidanka kumaandooska Danab ee waxaa weye ururka shanaad ee hadda degan magaalada Kismaayo ninkii dhisay ee lagu aasaasay baan ahaa. Muddo 2 sana baan muxuu ahay ururkaa ka shaqaynayey. Runtii waxaa weye guulo la taaban karana wuu qabtay. Waa meelaha uu runtii uu ka howlgeli jirayna runtii waxaan u malaynayaa hadda gaabis baa ku yimid oo wax horay loogu sii daray ma jiro, wax gadaal looga noqday mooyaane. Ummadda reer Jubbalandna runtii muxuu dad aan isnaqaano weeyaan oo Soomaaliyeed. Maamulka waa soo wada shaqaynay, maraanu saaxiibo ahayn iyo maraanu muxuu haddii ilaa yidhaahdo maaragtay aanaa saaxiibo ahaynba, intaba waa soo wada shaqaynay. Haddana waxaan leeyahay muxuu aha dowladdii Soomaaliya anoo matalaya baan muxuu Jubbaland joogaa, shaqadiina way sii soconaysaa haddii ilaa yidhahdo.
Shalayna waxaad matalaysa Soomaaliya.
Shalayna waxaan matalayay Soomaaliya, maantana waxaa weye Soomaaliyaan matalaya.
Aad baan ku mahad celinaya, taliya.
Waad mahadsan tahay.
Waxa uu ahaa Cornel Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ee kumaandooska.